Aad iyo aad baan idiin salaamaya idin ahaantiinba. Booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ee uu maanta uu booqday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, isaga iyo wafdidii cuslayd ee uu hogaaminayey, sawirkan ayuu noqday sawirkii ugu saamaynta badnaa. Marka waxaan doonayaa sawirkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiiyey khariiradda amba maabka Somaliland baan doonaya inaan micneeyo. Runtii sawirkani waa sawir micnaysan. Dadka aan garanaynina dee kolley waan u micnaynaynaa. Dee qaar baa waxay lahaayeen khariiradii Puntland baa waxaa lagu wareejiyey Somaliland baa Puntland, Garoowe, Boosaaso, waka qoladii Filo Wardhiigley Xamar joogtay oo barooranaysa baan arkaya, oo isla markaa reer Puntland, ma garanaysaa, u tuuba raacayo ku edab daroonaya baan arkaya. Maadaama aanan anigu reer Puntland aanan ahayn, laakiin aan ahay waxa weeyaan dee Somalilander aan ahay, iyaguna ay yihiin reer Puntland, deriska iyaga xalaasha ay yihiin. Maabkani waa maabkii Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, waa maabka Jamhuuriyadda Somaliland. Puntland iyo Jamhuuriyadda Somalilandna xuduudo sugan baa dee u dhexeeya. Hadeeg Puntlandna aanay ka murmin, Somalilandna aanay ka murmin, waa taa la wada deganya, la wada dhaqmayo dee. Dhanka kale, maabkani waa maab u dhigan fariin cad weeyaan. Fariintaasi cidday ku socotaa waa Master Erdogan weeye, oo inta badan Xasan Gurguurta uu dabada gelinayay. Somaliland maanta super powerkay ku biirtay adduunka. Waxay ka mid tahay wadamada ku hubaysan nuclearka ku hubaysan bay Somaliland ka mid tahay. Waa waddan ku hubaysan awood iyo territory power, amba buurahow amba buur ku tiirsano buu ninkii jiray. Waxay dabada gelisay Somaliland oo ay dhabarka saartay tubkii iyo waddadii dowladnimo ka hana qaado awood badan Geeska Afrika. Iyo waxay weeyaan Somaliland maanta ay waxay tubteedii haysaa. Waxayna sidoo kale sawirkan uu fariin cad u noqonayaa qof kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa failed state of Somalia, qolada Villa Wardhiigley, awood kastoo ay damacsanaayeen inay waxa weeyaan kusoo dabagambadaan oo ay waxa weeyaan foosto kastoo ay soo riixayaan, ayay fariin cad sawirkani u yahay. Waa quraanjooy ku quuso territoryga Somaliland, khariiradeeda iyo maabinkeeda Somaliland intii Ingiriisku gumaystay ah. Haddaba leg, intii Ingiriisku gumaystay ee la odhan jiray Somaliland British territory, Xasan Sheekh Maxamuudow, cag ma soo dhigi kartid weeye. Waa fariin cad oo qayaxan weeyaan. Saasaynu musawirka u micnaynayna. Waa fariin cad oo qayaxan. Xamsaad shalay soo diraysaad Laascaanood u soo diraysay, hadda kaalay Firdhiyo xafladiisa ma iman kartaa? Ma iman kartid, ma iman kartid, kama soo degi kartid. Bishii Oktoobar ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu joogay Tel Aviv joogay, diyaaro jooga hoose ku duulayaa waxay caddaynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud lagu yidhi Laascaanood ma iman kartid, kama soo degi kartid. Hadduu isku yimaado weliba wuu aqbalay, raalli buu ka yahay inaanu iman buu raalli ka yahay. Carwaa kaasay Firdhiyaha yimaado caleemasaarkiisa sida madaxweynihii Venezuela, kaas weliba 6 saacadood bay dagaalamayeen ciidamadiisu. Wax ka yar baa kuri, wax ka yar, saacado yaroo kooban adeegde, nusa saac baa lagugu lalaadinaya Xasan Sheekh Maxamuudo. Taas waa taa weeye. Territoryga Somaliland la yidhaaho ee maaminkeeda waxa weeyaan dowladda nuclearka ku hubaysani gacanta loo geliyey. Waa fariin cad. Wixii Somaliland gudaheeda iyada u taalla Cabdiraxmaan Cirro ka mas-uula. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wixii gudaheeda ka mas-uula iyo dadkaa doortay isaga min bari ilaa min galbeed. Cadaadis dabadda kaga yimaada Somaliland la hadli maysa, Israa'iil bay is arkayaan. Hadday Israa'iil is arki waayaan, Maraykan bay is arkayaan. Hadday Maraykan is arki waayaan, reer Yurub bay is arkayaan. Taas weeyaan, taas weeyaan. Maamkanina waa maamka Somaliland weeye. Waa dhulkii la odhan jiray Somaliland British Territory weeyaan. Waa maamka saxda ah ee lixda gobol ka kooban: Sool region, Sanaag region, Togdheer region, Awdal region, hadeeg Maroodi Jeex region iyo Saaxil region weeyaan. Six regionska Somaliland ay ka kooban tahay, lixda gobol ee waaweyn weeyaan maamkani. Maab kale oo veega oo khaldan oo balaayo iyo reer Puntland lagu aflagaadaynayo maaha. Taas weeye. Intaa waxay raacda, Xasan Sheekh Maxamuud halkaas soo orday, Turkigii buu tago, wuxuu yidhi Laasqoray deg, base military ka samayso.
Turkigii oo lacag badan ay Hawiyuhu diirteen oo la diiranayay ilaa 11-kii 2011-kii la diiranayay, oo la yidhi shidaal iyo khayraad iyo khasaayin iyo dahab ku laandheeree Soomaali meesha laysku yidhaahdo, oo weliba uu Red Sea-ga iman kari lahaa uu Somaliland uu ka baqayey, ayaa Turkigii buu yidhi dhaqdhaqaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Uu yidhi laba markab meelaha maaragtay Laasqoray taagdii. Intaanu ka soo laaban, waxaan ku idhi badweynta Hindiyadii ayaa raadaalladu sheegeen, raadaalladaa sheegay. Bartaada dib ugu kala jeesaa lagu yidhi. Waryaa, nin kale Master Erdogan, xaggaad ku socotaa? Warkaaga waanu haynaa, adaanu NATO kugu ilaalinaa, NATO baanu anagu futadaada ka ilaalinaa, Raashiyaanka Ruushkaanu ka ilaalinaa iyo Vladimir Putin baanu dabadaada xun ka ilaalinaa. Nuclear ma haysatid, ma hubaysnid, shacab baad tahay, Vladimir Putin baad tahay, waxaad tahay ninka la yidhahdo Erdogan baad tahay. Dooxa baadiba meeshan Israa'iil iyo waxa weeyaan Maraykan ayaa meesha Somaliland la yidhahdo ka atooreynaya. Dib u noqo baa lagu yidhi, ka baxa. Dee markaasuu telefoonada qubay oo u cararay, uu yidhi: "War yaa, wax makuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuudow? Aniguna nuclear ma haysto, laba bambaanaa igu filan, midna Istaanbul lagu dhufto, midna Ankara lagu dhufto. Shacabkayga adeer waxa weeya 90-ka milyana, anuu dagaal iyo nuclear uma hayo, ina kala kacay." Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan oo kabna xidhan kabna laalaadinaya, oo markuu xalay ka barooranayey Alcarabiya uu ka ooyey oo ka cabaadayey ee walaa waxa weeyaan Somaliland dadkeedu ictiraafkii diiday oo beenta inaga sheegay weeyaan. Taas weeye. Marka guulyo gobonimaan leeyahay dadka shacabka reer Somaliland. Qarankeenna waa cusub baa u baryey, qarankan innaga iskale, dalkeennii weeyaan, sharaf iyo karaamo weeyaan. Qarankeennu waa qaran jira oo maanta la xaajoonaya super powerska adduunyadan ku atooreynaya. Ilahay ka suko. Guulyo gobonimo Somaliland baan leeyahay. Qoladaa Xamar joogtana waxaan leeyahay,